Makhaayad dembi gasha, dembiga makhaayadda laga rabo ama dukaamada laga rabaa maxay tahay?
La farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtan soo socota. Laga bilaabo 10-ka Febraayo 2025-ka, waxaa shirkadaha iyo ganacsatada, NGO-yada iyo MBO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID.
Gobolka Banaadir baana xukuma talis bliis maxaa noogu jira annaga? Weligayna ma maqan. 84 sanaan jira meel shati leh oo canshuur laga qaado warqad dembi la'aan ha loo sameeyo. Marka nin kastoo madaxu maalintuu yimaado mashruuc hor loo dalka ku furaa. Dhibaatadana waa Xamar kaliya. Waxaan u malaynayaa dalka waa inaan ka eryahay, waa iskaga tegaynaa dalka, wax kale ma qaban karno, anugu dagaalami mayno. Anigu waxaan ahay dadkii magaaladan Xamar soo galay 58-dii.
58.
Ayaan soo galay. Shaqaale waxaan noqday, darool baan ahaa jiray. Makhaayaddan waxaan furtay 81-dii. Weligay waxyaalaha la yaab kale oo aan maanta maqlay imana soo marin, imana soo mari doonto. Makhaayaddan shati bay leedahay, canshuur baan bixinnaa, sales tax baan bixinnaa, degmada wixii loo baahnaan bixinnaa. Makhaayad dembi gasha, ma kuraasta dembiga gasha, ma albaabada gala, ma ciidda gasha? Dembiga makhaayadda laga rabo ama dukaamada laga rabaa maxay tahay? Waxaan rabnaa in loo caddeeyo dembi yaa gala. Dembi ma qof baa gala mise waxaa gala kuraasi miisado? Ayaan rabnaa dowladda inoo caddayso. Waxaan kaloo moodayaa, annagu dowladda mucaaradku ma ihin, laakiin dhibka yaalla dadkii iyo dowladdii baa la isnacsiinaya. Canshuuro badan baa jira, su-aalaad badan baa jira, 140 ganacsigeeni ma socdo, magaaladu dhaqaale male, waa la wada ogyahay. Anugu waxaan sheegayaa, nin waxaan ahay 48 jira, 80 iyo waxaan jiraa 4 sano intaasaan magaalo joogay. Weligay ma maqal imana soo marin meel shati leh oo canshuur laga qaado warqad dembi la'aan ha loo sameeyo. Yaa gala dembiga horta ha la caddeeyo. Yaa gala dembiga? Anugu baasaboor baan leeyahay, waa dhoofaa, CID warqad baan ka haystaa, wasaaradda maaliyadda warqad baan ka haystaa. Dembiga makhaayadda iyo makhaayadaha laga rabaa maxay tahay? Anugu waxaan qabaa dowladda iyo dadka ina layska horkeenin. Dowlad baan u baahan nahay, muwaadiniin baan nahay, yaa ummadda la dhibin, dhibkaana laka daayo.
Shirkad ama urur NGO ah miyaa dembi gala mise dadka leh ama ka shaqeeya? Sidee loo fasiri karaa ama?
Anuu makhaayad baan ka hadlayaa, NGO shaqo kuma lihi. Waxaa la yidhi makhaayadaha iyo dukaamada.
Hoteelada.
Hoteelada. Hoteelkan hadduu dembi galay, anugu baasaboor baan leeyahay, waan dhoofaa, CID na warqad baan ka haystaa, buug caafimaad baan leeyahay. Marka nin kastoo madaxu maalintuu yimaado mashruuc hor loo dalka ku furaa. Dhibaatadana waa Xamar kaliya, dalka kama jirto. Waxaan leeyahay dadka Xamar ku nool culayskana laka daayo, culays badan baana saaran. Dowlad waa taageersannahay, mucaarad kuma ihi, dowlad baan u baahannahay. 84 sano ayaan jiraa, I need dowlad baan rabaa. Saatan dowladnimo laguma helayo, 24-ka saac waa nala dul taagan yahay.
Waxaad diidan tahay inaa warqad dembi la'aana qaadato?
Anigu dembi ma, baasaboor baan leeyahay, maxaa jiro dembiga? Dembi yaan ka qaataa warqad dembi la'aana? Maxaan leeyahay? Yaa dembi gala? Maanaa gala mise maxaad gashaa? Yaa Dhaxa caddayso ee dembi gale.
Dowladdu ma caddeen.
Haddii makhaayadu dembi gelayso waa la weydiinayaa. Anigu dembi ma gelin, anigu baasaboor baan leeyahay, CID magacayga yaalla, wasaaradda maaliyadda magacayga yaalla, nin la yaqaan baan ahay, nin magaaladan kusoo koray baan ahay. Dadka waa lays yaqaanaa. Haddii wiil yaroo shalay dhashay maalma mashruucuu soo rogayo, anugu waxaan leeyahay ha laga daayo, hanala ka daayaan leenahay oo yaan ummadda la dhibin.
Shacabka Soomaaliyeed, weliba shacabka gobolka Banaadir, waa kuwa canshuur bixiyaal ah.
Gobolka Banaadir baa dhib ku haystaa.
Cid kale ma haysto, gobolladana ma haysto, nimanka sheegtay dowladahana ma haysto. Soomaad garan, annagu waxaan u nahay daacad baan u nahay dowladda, laakiin waxaan moodaa in dowladdii dadka lagu dirayo. Saddex afar jeer baa qada layga daadiyey intaan qada sameeyey, anoo haysta ruqsad inaan qada sameeyo ah ayaa niman siyaasiyiin iga daadsheen. Halkii hadda u dambeysay wasiirka amniga iga daadshay 158 qofood oo amar la baxshay oo degmada Hodan tiri qadada samee oo aan sameeyey. Wasiirka amar baxshay hal la daadiyo qadada.
Wasiirka amniga degmada.
Wasiirka amniga joojiyey qadadii. Kow, marka horeysay waxaan qada u sameeyey oo warqad iila yimid nimanka notaayooyinka xilligii uu joogay ninkii Yaamaha Salaad. Qadadii markaan sameeyey waa la soo galay, dadkii waa la dilay, waa shabaab baa la yidhi. Siibaanu waa la hadla, waxaan ku yidhi waar itusiya ninka shabaabka anaa soo qabanaye. Soomaad garan, cuntadii baa la daashay, dhib baa naloo geystay. Marka bilfadl waxaan rabaa madaxweynaha aan dooranay iyo dowladdiisa bal dib ha loo laabto, dadkana dib ha loo naseexayaan leeyahay.
Marka adiga iyo goobtaadaba warqad dembi la'aan inaad jiratay uma
Ma jaranayo warqad dembi la'aan, dembina ma lihi. Canshuur baan bixiyaa, income tax baan baxshaa, shaqaalaha lacagta ka jaraa. Haddii intaas ay anfici weyso, waxaan u malaynayaa dalka waa inaan ka eryahay, waa iskaga tegaynaa dalka, wax kale ma qaban karno, anugu dagaalami mayno.
Marka haddaad ganacsatada Soomaaliyeed tihiin?
Aniga Soomaali shaqa kuma lihi, qof aan ka wakiilahay lama arko, anugu lafteedaan wakiilka ah.
Ganacsadaad ah?
Anugu ganacsiga makhaadigaasaan wakiil ka ahay, cid kale wakiil kama ihi, shaqana kuma lihi. Waa kaa.
Fariinta u dambeeda aad madaxda dowladda u dirayso?
Madaxda u diraya waxa weeye, shacab baan nahay, shacabkiinnii gobolka Banaadir baan nahay, dowladdaan taageersan nahay, yaa nala ku khasbin. Nin maali 5 maalmood joogay hadduu sharci soo saaro day, annaga gobolka Banaadir baana xukuma, gobolka Banaadir baana xukuma. Shatuud bay noo gooyaan, canshuur bay naga qaataan, shatuud ay ga qaataan. Talis bliis maxaa noogu jira annaga? Weligayna ma maqal, 84 sanaan jiraa, warqad dembiilayaale ilaa maantana maxaadaan furay 81-dii, waa maanta iigu horeysa loo leeyahay dembi warqadaa u sameeya. Anu maaqan wuxuu yahay, kolley waa mashruuc cusub, mashruuc cusub oo maalgelina la samaynaya weeye.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.